Yacni Xasan Sheekhow, col iyo nabad hadda adiga waxaa kuu dhow nabadda, sababtoo ah saddexda dal ee Axmed Madoobe garabka uu ku hayo midna lama colloobi kartid, laakiin waad la nabdi kartaa. Dowladdii hore, dowladdii horeba buu yidhi, yacni waa tii isagu uu ka tirsanaa ama lagu sheegi jiray milkiilaheeda inuu yahay. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka Axmed Madoobe waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato oo uu ka laalaado, oo iyaduna ay kolba laba xabo oo kaniina dalaq siiso. Meeqa kaniini buu cunay talow, Fahdow? Bal hadda su'aashaa nooga soo jawaab fadlan. Imise kiniini ama meeqa nooc oo kiniin ah ayaad ka liqday xanuunkii Axmed Madoobe ee aad la noolayd muddo dheer? Haddase kiniinadii ma qaadataa? Ile weli Axmed Madoobe waa joogaa, adiguna saaxadii waa aad ka baxdaye. Okay, waxa uu ku soo koobay marka qormadiisan kooban: ceeb waxaa ah, yacni Madaxweyne Xasanow, inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu sii garaacdo oo maalin walba guuldarro iyo, maxaanku idhahdaa, mashaqo iyo ceeb iyo fadeexad aad dul taagnaato. Ciidan baad aruurisay oo waxaad geysay meeshii la dhihi jiray Raas Kambooni. Wixii dhici lahaabaa ka dhacay oo waa la arkay. Maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa kaa raacday. Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta waad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Iyada oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ay warbaahinta Soomaalida iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed u hadalhayeen safarka uu madaxweynaha dowladda Jubbaland ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, uuna kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka kala socda dalalka Kenya iyo Etoobiya, ayaa dadka arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna u soo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa siyaasi lagu tilmaamo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta inta badan xaaladda Soomaaliya sida dhow ula socda, ahna mid ka mid a shakhsiyaadka la yidhaahdo waa ugu saamayn badan yihiin. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu la teliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talo weliba cajiiba uu siiyey. In dhowaalana waa laysku xamanayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibkiisii hore ee siyaasadda ay kala dhaqaaqeen ayaa waxaa lagu doodayey dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu u soo janjeersaday. Sida ay dooniba ha noqotee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu Xasan Sheekh siiyey talo yacni macquula marka si loo fiiriyo. Dhinaca kalena dagaalka ballaadhan ama dagaalka fogaaday ee kala dhexeeya Axmed Madoobe ay ka dhex muuqato. Bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaana dhambaalka ama fariinta uu u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhambaalkan kooban ayaan jeclahay bal sida uu u qoray in aan idinku dulmaro oo aan sida uu yahay u akhriyo. Waxaa ciwaan uu ooga dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisa "Runta Khadhaadh, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe". Waa ku soo dhowaada runta khadhaadh ee ay tahay inaan ka sheego waxa dhex yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana uu ku bilaabay ciwaanka kadib: "Waxaan maqli jiray war hebelow labada orod mid dhaaf ama mid daa, oo labada orod inaad marna xaggaa u oroddo, marna xaggaa, ama marna inaad soo oroddo haddana sii oroddo waa laga fiican yahay. Labada orod, sii orodka iyo soo orodka, nin yahow kala daa ayaan maqli jiray," buu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sii raaciyey: "Madaxweyne Xasan Sheekh Inuu Axmed Madoobe la dagaalo, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la dagaalamo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan. Waa qof aan karti iyo yacni maaragtay awood midna lahayn. Haye, marka waxaan leeyahay buu yidhi, adeerow, labada orod midkood daa, ama mar hadduusan la dagaalami karin labada orod midkood ha daayo, yaanu sii gannaanin uun. Waryaa alla yaqaana. Okay, isaga oo sii wata qormadiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ina leeyahay cudurrada qaarkood, hadda ka hor waxaynu ogeen Axmed Madoobe inuu kansar ku sheegay, uu yahay yacni kansarka Soomaaliya ku yaalla inuu yahay, Soomaaliyana ayna degaynin ilaa laga gooyo. Yacni qofka markii meel kansar kaga dhacaa la yidhahdaa in la gooyo unbaa inta badan daawadiisu tahay, qofkii Ilaahay ka daaweynaya mooyaane. Marka Axmed Madoobe oo jooga waxay la mid tahay buu ku leeyahay, oo siyaasadda Soomaaliya ku jira oo madaxweynaha Jubbaland ah, waxay la mid tahay buu ku leeyahay in yacni uu yahay, maxaan ku idhahdaa, masiibo Soomaaliya ku dhegan. Marka cudurrada qaarkood haddaadan iska daweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunkaasi. Yacni waa kiniin kaalmaatiya, kiniinada dadka yani dhiigkarka iyo maxaanku macaanka iyo khadhaadhka iyo isku yaaca iyo dadka qaba kiniiniyada ay qaataan buu ka wadaa baan filayaa. Marka kanina waa nooc ka mid a xanuunada aan bixin ee aan meel la u soconin, laakiin ay tahay in lala noolaado. Marka muhiimaddu waxa weeyaan buu ku leeyahay Xasan Sheekhow, waxaa jira cudurrada qaarkood haddaadan iska daweyn karinna, waxaa jira buu ku leeyahay kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunkaasi. Runta khadhaadh ama runta khadhaadhka badani waxay tahay Madoobe ama Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Yacni laba dowladood dhaqaaluu ku qabaa, midna wuu ka cabsanayaa wey, saa u fahma. Yacni saddex dowladood oo wuxuu xidhiidh la leeyahay ama garabka uu ku hayaa laba ka mida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana dhaqaale shakhsiya uu ka helo oo wixiisa ay u tuuraan, kadibna uu yidhaahdo wax walba ka sii daaye. Okay, maahmaah buu marka soo qaatay cajiiba oo waxa uu ina leeyahay qof baahan uma cadhoon karo qofka uu gacanta u horsado. Yaa run na sayidkiisa uma cadhoodo. Marka qof baahan ama qof tuugsanaya, qofkii uu tuugsanayey, maxaan ku idhaahdaa, to uma cadhoon karo, lama dagaalami karo, isuma xanaajin karo, gafuurka uma taagi karo, waa dhibaato. Waxaa marka uu leeyahay nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow nabadda. Yacni Xasan Sheekhow, col iyo nabad hadda adiga waxaa kuu dhow nabadda, sababtoo ah saddexda dal ee Axmed Madoobe garabka uu ku hayo midna lama colloobi kartid, laakiin waad la nabdi kartaa. Dowladdii hore, dowladdii horeba buu yidhi, yacni waa tii isagu uu ka tirsanaa ama lagu sheegi jiray milkiilaheeda inuu yahay. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka Axmed Madoobe waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato oo uu ka laalaado, oo iyaduna ay kolba laba xabo oo kiniina dalaq siiso. Meeqa kiniini buu cunay talow, Fahadow? Bal hadda su'aashaa nooga soo jawaab fadlan. Imise kiniini ama meeqa nooc oo kiniin ah ayaad ka liqday xanuunkii Axmed Madoobe ee aad la noolayd muddo dheer? Haddase kiniinadii ma qaadataa? Ile weli Axmed Madoobe waa joogaa, adiguna saaxadii waa aad ka baxdaye. Okay, waxa uu ku soo koobay marka qormadiisan kooban: ceeb waxaa ah, yacni Madaxweyne Xasanow, inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu sii garaacdo oo maalin walba guuldarro iyo maxaanku idhahdaa mashaqo iyo ceeb iyo fadeexad aad dul taagnaato. Ciidan baad aruurisay oo waxaad geysay meeshii la dhihi jiray Raas Kambooni. Wixii dhici lahaabaa ka dhacay oo waa la arkay. Maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa kaa raacday. Haatan dagaalkiina maadan daynin oo qujo qojayn baad waddaa. Kolba koox wasiiri iyo xildhibaano ah xaggaa iyo gada u dir, kolba qaar Kismaayo jooga la soo hadal, mar Dhoobley soo wac, mar Afmadow soo wac, kolba derbi madaxa ku dhufo. Haddana mar walba waa aad guuldarraysataa. Waxaan ku leeyahay buu yidhi marka, siyaasaddii arrimaha dibaddana lagaaga raa, shacab Soomaaliyeed ayuunbaad cunaqabataysay, laakiin Axmed Madoobe waxba kamaadan bedelin. Oo dabcan hadalkiisii hore ayaaba ahaa, aniga cid i joojin kartaahi ma jidho oo goortaan doono, saacaddan doonaan dhoofayaa, dalkan doonaan u dhoofayaa, meeshaan doonaan marayaa, diyaaraddan doonaan raacayaa, yaa wax iga qaban kara? Horey buu u yidhi. Taasina waa run oo waxba kama qaban kartide. War shacabka Soomaaliyeed ee annagu horey u dhibaataynay, adiguna mar kale ha dhibaataynine, Axmed Madoobe iskala heshii. Waa taladii khadhaadhayd ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu maanta siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo hardan adagi uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo hadda ah cadowga koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, masiibada koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud rajadii u hilaacaysay ka hor timi, laf dhuun gashayna ku noqday nooc kaste oo damaca oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damaaceeyey ama uu rajaynayey. Akhyaarey, inta aan isugu imaanayno barnaamijyada iyo wararka xiga, waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh isku soo noqod wanaagsan.